Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa maanta xadhiga ka jaray waddo 19 kilomitir ah oo laga hirgeliyey gudaha magaalada Burco, waxaana hirgelisay dowladda hoose magaalada Burco. Waxaana goobjoog ka ahaa munaasabadii xadhiga laga jarayey duqa degmada Burco. Gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Burco Maxamed Xirsi oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in dowladda hoose ahaan ay xil weyn iska saareen sidii magaalada lagu samayn lahaa wadooyin casri ah oo fududeeya isku socodka gaadiidka gudaha ee magaalada Burco.
Annagu maanta, madaxweyne, halkan waxaanu ku furaynaa waddo 19 kilomitira oo halkan iska jarta oo xaggan koonfur qabata seeladii, xaggaana bariishkii dulmarto ilaa iyo tagta Euro waagtiisa, halkana siroogii dhammaaya Afgooye isku soo wada xidha. Waddadaasi waa 19 kilomitir. Inta badan dowladda hoose iyo cashuurtii dadka weeye. SDF tu qayb bay ku lahayd waddadaa dheer ee sare ee marta bahashi balaasa marta. Falilah alxamdu, intii dambena aad baad noola riixday. Aad iyo aad iyo aad baan kuu soo dhaweynayna, madaxweyne, oo waxaa noo sharafa inaad maanta nala furto, nala xadhig jarto si rasmiya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo xadhigga jarkaasi kadib halkaasi kelmado kooban ka jeediyey ayaa mas'uuliyiinta dowladda hoose degmada Burco iyo shaqaalaha ku ammaanay dadaalka ay ugu jiraan horumarinta magaalada Burco, kulana dardaarmay inay sii laba jibaaraan dadaalkoodan.
Waxaan u mahadnaqaynaa meeyarka, guddoomiyaha gobolka iyo wasiirka dowladaha hoose iyo horumarinta magaalooyinka iyo dhammaan wasiirrada kale ay nagala soo qayb galay munaasibaddan. Aad baan ugu faraxsannahay inaannu maanta furayno 19 kilomitir oo laami ah oo Burco dhexdeeda laga sameeyey. Waxaan is leeyahay waa horumar weyn, laakiin waxaanu ku boorinaynaa inaanay intaa ku ekaanin oo ay hawshu sii socoto, waddooyinkuna sii socdaan, magaalada dhismaheedii iyo qurxinteediina sii socoto. Waanu idinku bogaadinaynaa shaqada aa qabateen, waana furaynaa haddii alla yidhaahdo.
Cabdirasaaq Cabdilaahi Sheekhadan, Cabdirasaaq Koronto, Koronto Media, magaalada Burco.